Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Xakaarka haysta beesha Habargidir ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Baas maanu sheegine barinaye ma barideen bulsho yahay. Hadhahadha ma dhihi kara. Marka codka aad maqasheen waa beesha sharafta badan ee Habargidir oo cabanaysa, isla markaasna tilmaamaysa Daarood Mareexaan baana qabsaday, Mayland baana naloo soo adeegsaday. Laxan haddaan saaro meeshaasi, saacaddan aan kula hadlayo, Siinka Dheer, xuduudda gobolka Shabeellada Hoose meesha u dhow iyo Banaadir, Mayland laga soo bilaabo ilaa iyo Xaawo Cabdi, dhakhtarkii dadka lagu daweynayay meesha uu ka furnaa ay Shabaabku bililiqaysteen, way xidhan tahay. Gam gam gam, haddana gam gam gam, haddana gam. Islaam allow, meeshaas yaa deggan? Soomaaloo dhan baa deggan. Laakiin markay Adhisababaan ku tukanaynaa ay dhaheen, dowladdii Baydhabo Cabdilaahi Yuusuf ay diideen si ilkaha ay uga siibaan, Itoobiya ay soo carootay yeen Habargidirta. Cali Maxamed Geediyo Abgaal u dhashayna dhul Abgaal ka ilaaliyey Itoobiyaanka inuu xabad ku rido, Habargidir keliya lagu mooromooreeyey. Qixii ka dhacay Muqdisho laba ceel baa loo qaxay, Ceel Cirfiid iyo Ceelasha Biyaha. Biyaha markaasi oo Shabeellada Hoose ka tirsan waxaa nagu soo kubaareeyey dadkii faani jiray dabaqyada iyo villooyinka degi jiray oo dabaqyaan deganahay dhahay, xarumaha dowladda iyo daaraha ay qabsadeen. Markii dambena ay ku qanacsanaadeen in buush sidii caasi ama bas u samaysan oo kale gabdhahooda lagu arooso. Ceelasha Biyaha waay waa tan ulaa Maxamed Dheere, guddoomiyihii gobolka Banaadir wakhtigaasi, u dhashay Abgaal, Harti Abgaal, ceelasha argagixisaa degtay waa tii u lahaa. Xisbul Islaamna ay deganaayeenba Ceelasha Biyaha oo Xasan Daahir uu watay. Isku soo wada duub, Ceelasha Biyaha Habargidirtii u badnayd, Jabhad Geelle ilaa iyo Xaawo Cabdi daarihii laga taagay, Bakaarihii labaad, Banaadirtii labaad, Saybiyaanadii labaad, Hodantii labaad, burburkan waxaa weeye katarabilar katarabilar dabdamiska iqarsuu ahaa. Furuq hadduu yimaado, waraabow waa farakuleef, waraabow ayaa dhahaysaa furuq hadduu yimaado. War Habargidir maxaa loo bursanayaa? Waay, Xasan Sheekh Maxamuud ma oga ayay dhaheen. Waxaana haysta Mayland, warqad bay iska soo saarayaan, Mareexaan baana daba taagan, ganacsataa xoola ku bixinaysa, waxaasay akhriyeen. Laakiin waxaa la yaab leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma oga ayay leeyihiin Habargidir. Xasanka may ka baqaayaan? Ma ixtiraamayaan? Ma sharaf bay u hayaan? Anigu ma ogi, idinkaa laxan saari doona. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma oga iyo sheekada meeshay taagan tahay anaa kuu sarrifaaya. Marka Xasan ma oga iyo wuu og yahay, Habargidiray waxaad og tihiin Xasan ma oga, beerjileec inaad ka raadisaan nin macnihii raba inuu idinku tunto. Maxaad macnihii Farmaajaba shalay Mareexaan xunuu ahaa a alahaydeen. Xasan Sheekh Maxamuud ma ka cabsanaysaan? Habargidiray waa dagaalamaynaa, kanaan ka dhacayna. Xasan maxaa ula dagaalami la'diin? Adinkaana noo keenay. Waaya, sheekadaanaan ku baraa. Marka Ceelasha Biyaha gabar uu dhalay madaxweynihii hore ee kacaanka milatariga Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo la yidhaahdo Faadumo Maxamed Siyaad Barre, dhul ay leedahay ayay Habargidir burburkan dhisteen, ay degeen. Alnasri 1 iyo.
Alnasri 2 iyo Alnasri 3 iyo al iyagaa keenuu yidhi Taliye Shub, iyagaa keenay. Marka al ashi oo diin ay nooga dhigeen ayaa haddana dhul dadow ay ku qabsadeen, asay qurxiyeen dabaqyo, villooyin, adduunyo adduunyo. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Xisaabtii 30 sano way isu soo rogtay. Dhul Faadumo Maxamed Siyaad Barre ay leedahay ayay Habargidir ku qaxeen, degeenna. Qaarna qaxooti bay noqdeen, qaarna waxaa weeye, ma arkayse, deegaan ahaan way boobeen. Waxaa lagaa qarinaya anaa kuu sheegaya xaqiiqada. Faadumo Maxamed Siyaad Barre dacwad bay dhigatay teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dacwaddii waxay soo jiitantaba, ay soo dulundulcootaba, maxkamad la isla soo maraba oo la gacan bidxeeyaba, Xasan Sheekh Maxamuud wuu degay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xukunka qabsaday. Gabadhaasi Farmaajo dowladdiisay u tagtay, waxay tiri: "Aniga dhulkaygaan rabaa." Farmaajo wuxuu yidhi: "War shalay ayaa aabbahaa laga eed sheegtay, dhulkan inaad leedahay waan u jeedaa, dukumiintigaaga wuu cad yahay, adigaa iska leh. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin xukunkii anaa ku fadhiya. Haddii dhul lagaa haystana candhuuftaada liq, gabaryay." Waayo waxaa lay leeyahay xukunkii keligii talisnimaday keeneen, brobaganday furaayaan, annagana dalkan Soomaaliya inaan toosinaan doonaynaa. Marka inta eed la sheegi lahaa, war macnihii Mareexaan baaba xukunkii iyagoo haysta awooddii dowladnimada Soomaaliya ayay adeegsanayaan. Aadan Faadimo Siyaad Barre mar horey dhimatay. Faadimo Maxamed Siyaad Barre hadday dhimatay, wixii nool oo iyada ma arkaysa macnihi matalaya dee mar hore ha dhimato hadday rabto, laakiin wixii nool oo iyada matalaya, macnihi xaqiiqada dhulkan kuu sheegaya waaye. Si kastoy ahaataba, Farmaajo wuxuu yidhi: "Dowladnimada ayaa la adeegsanayaa, la igu borobagandayn maayo, xaqaagana ma diidani, laakiin candhuuftaada dib u liq intaan anigu kursiga saaranahay. Mareexaan baa magacii dowladnimada adeegsanaya la idhihi maayo." Macnihii reer Faadumo Siyaad Barre sidaasay dib uga degeen. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud baa yimaaday, Farmaajo wuu degay, reerkii ma harin, lafageri iyagaa la isku garaacaa. Hawiyow, idinkaa maanta xukunka haya, dhulkaygina waa kaa, isiiya. Xasan dheguu ka furaystay 2 sano, 2 sano oo kaamil ah dheguu ka furaystay, maadaama lasoo fashilmay. Marka hubkii Xasan Sheekh Maxamuud ay Mareexaan gacanta ku dhigeen, Fartaag oo Mareexaana loo diray, wax laga qaban waayey. Haddana macnihii jaga raysal wasaare ku-xigeen shacabka Soomaaliyeed in lagu mashquuliyo loogu talagalay, Xasanna international community ay ku dhegan tahay, baarlamaanka uu ku kacsan yahay, aad u jeedaan yaa wuxuu is yidhi marka ma arkayse macnihii dadkaasi Siyaad Barre gabadha uu dhalay dhulka ay leedahay, ma arkayse, maantay kaar ahaan u adeegso oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyu Daaroodu necab yahay yaan lagu dhihin. Hadhowdii idaacadda ummadda Soomaaliyeed waxay arkayaan qoyskii Siyaad Barre oo ma arkayse dhul ay lahaayeen laga haystay oo Hawiye ay ka haysteen, Habargidir ay ka haysatay. Habargidir baa eed badane oo Xasan Sheekh Maxamuud xukunkii uu fuliyey. Xasan dabdamiska keliya kama saarina Habargidir oo macnihii xarumaha dowladda haysatay, kaasa Itaaliya oo Abgaalow ka saaray, reerkiisuu ka saaray. Haddee Hawiye meeluu haystayna Mareexaan ayuuba siiyey Daarood. Kaar noocaasa ayaa Xasan macnihii ciidanka uu u diray in daarahaasi Habargidir la jajabiyo, qaxootigooda dab lagu daaro, macnihii balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay laga dhigo, oo hadda ay leeyihiin dabdamiskiiaba roonaaba meeshaan hantida naga taalla iyo daarahan wax laga samri kara ma ahan in katarbiilar la geliyo. Siinka Dheer laga bilaabo ilaa iyo Xaawo Cabdi Ciidamaa lagu gooyey. Subaxiina waa jajabin, ilkahay ku wataan carruurtooda, ilkaha loo lagana joojin maayo. Haddama kuu sheega, amar Ilaahay waa gooni, waa la gelinayaa. Xasan siyaasaddiisu meeshaasay gashay. Maxay gashay? Reerkan Siyaad Barre haddii, ma arkayse, dhulkan uu uga buriyo Habargidir, inuu adeegsaduu doonayaa, uu yidhaahdo: "Bal ordahoo, ma arkayse, macnihii Mareexaan hubkii ka soo qaada, shaamshuutaradan laga qayliyey, xitaa kuwa kale haddaan laga soo qaadi karin. Mareexaanoo waad u jeedaan." Xasan ma taqaanaa laba wajiilo wa. Mareexaanoo waad u jeedaan, waa kaa xukunkii waan fuliyey, ma arkayse, macnihii dowladnimaan waddadii qaaday, dhul, ma arkayse, macnihii Soomaali leedahay kale ma haysan karo Hawiye, anaa Hawiye u dhashay, dalka waa la wada leeyahay. Xasan siyaasaddaasoo adeegsanaya. Xilliga lagu soo beegayna waa marka Caabudu Waaq lagu soo fashilmay 15-kii Luuliyo 2024-ka, hubkii ay qabsadeen Mareexaanka markii taag iyo tabar loo waayay oo Fartaag loo diray oo ugaaska lala hadlay oo Qoorqoor lala hadlay oo international community-ga sawirada ay arkeen oo macnihii baskooladaha, muuqaalada, saamshuutarada shacab iska wataa, dowladda Soomaaliya ay laba codlaysay oo la yidhi ilaa Isniintan jawaab kaa rabnaa, maalma iigu dara uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Fartaag la soo eriyey, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ay, ma arkaysa, bahashu macnihii la jabtay oo bushay, macnihii ay ka noqotay jaranjarta ama saladka. Xasan haddana dhankaasuu soo maray. Mareexanow weerar soo qaadaya soo galowhaye ay dhaheen Danwadaag. Mareexanow weerar soo qaaday. Mareexaan xabad ma ridin. 2 sano ka hor waxaa la Mareexaanow soo bax. Maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil malayo sir buu galay, meelaan dhawayn baad warmoogey u socotaa, dhuladanigu mooga wax kale kaaga muuqdaan. Habargidir marka idaacadda waxay la timaaday: annaga Koonfur Galbeedaana haysata, annaga Mareexaadaana haysta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma oga. Habargidirey, anaa hadda kuu sheegay kuuna sheegaya, Xasan wuu ogyahay. Taliyaha guud ee ciidamadu waa isaga, isagaa amarka soo dhiibay, siyaasaddiisaa meesha gashay. Ma dhihi kartaan: "Xasanow, shalay Farmaajaan Mareexaannimo kaaga hiilinay, maantana ma Mareexaan baad u hiilinaysaa oo daaraheennaad burburinaysaa?" Farmaajo waxaan ula dagaalnay hadduu xukunka ku soo noqdo inuu daaraha dadow aan haysanno iyo daaraha dowladda inuu naga qaado besaan diidanayn, dowladnimo inuu keeno dhab ah ayaan diidanayn. Waxaan rabnay in, ma arkaysa, macnihi daarahaan iska haysanno gaarka loo leeyahay iyo danta guud. Xasanow, ma adigiiba? Haa, Xasankii weeye. Marka nabsigu ruuxii godob walaal gala, sugaanyahanka wuxuu leeyahay: ruuxii godob walaal gala nabsina waa uu ku garab yaal, waana garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbahaagu dhaansado, ilaan waa gediiso godkood aadid mooye ka gaboobi maysid. Nabsigu maba ka gaboobaysidba, godkuu ku gagabinaya nabsiga. Ha xaqullaahi xaqannaas xaqunaas. Waan ku celin doonaa weedhaasi. Habargidir xakaarka haysta fiiriya. Shalay dabdamiska hubkii waa la qabsaday, haddana hubkii iyadu ay lahayd oo la qabsaday baa lagu cadaabayaa. Eydiyakum ogni cosa che cade una cosa che avete fatto con le vostre mani. Ruuxii godob walaal gala nabsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbahaagu dhaansado, ileen waa gediiso godkood aadid mooye ka gaboobi maysid. Farmaajo Mareexaan ka soo bax, ra'iisul wasaaruu ku siiyey. Markuu ku siinayana waxaa tiri, ma arkayse, waxaa noogu dambaysay 1950-kii ayaa noogu dambaysay Territoriale Consiglio di Somalo, xilligii Soomaaliya madaxweyne ay ka ahaayeen Digil Awmirifle Cumar Sheegow, guddoonka gobolka Banaadir wiilkiisii ninkii ugu horreeya noqday. Markaasaa kuugu dambaysay. Ninka keli ee ra'iisul wasaare ku siiyey Abgaal iyo Majeerteen oo wada shaqaysanaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ahaa. Adigaa yidhi Farmaajo macnihii shan sifa nebiguu leeyahay, adoo ra'iisul wasaare ka doonaya. Markuu ra'iisul wasaare kuu diidayna oo Xasan Cali Khayre u magacaabay, waraabayaal baa la magacaabaa dhahday.
Islaawiyaad ku gaftay uun Ilaahay baa ku gaftay. Adigaa yidhi naagaha Mareexaan haddaysan uur qaadin naagaheenna ma rimaan, si kasta haddii loo dubeeyo maba rimaayaanba. Kawi adiga duba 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 ma rimaayaan adaa yidhi. Markhaati baan ka nahay annaga, waan joognahe, asnaam ma aynan ahayn, markhaatiga nool baan ahayn. Ha haddii Mareexaan roob uu u di'i waayo, annagana roob Mareexaan Daarood nagama ahan. Idinkaa yidhi, adinkaa yidhi maqana Hiraab Mareexaan weeye. Haddii Mooga Hiraab Ogaadeen aa ka dhigateen Cumar Jees, midkaan hadda aa wadwadataan, adinkaa yidhi maqana Hiraab. Sankadhuudhi Hiraabna idinkaa yidhi, kamasle Hawiyana idinkaa yidhi Jareer. Hadda ma fahmaysaa? Digil iyo Miriflana dhillo Samaale idinkaa ku daray. Weligan ma noqon dhillo Samaale, candhasaabna ma aynan xidhan weligeena, cisbitaal intana la geecil ilmana lagama soo jiidin. Soo ma ogid nimanaan nahay. Marka si kastoy ahaataba, hadda ma fahmaysaa? Nabsigii Farmaajo no more Abgaal adaa shalay u yidhi Farmaajo daraaddeed si ra-iisul wasaare aad u heshid. Now, now, now Xasan Sheekh marka ma ka cabsanaysaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare ku siiyey, oo macnihii jagooyinka ugu sarreeya dalka ku siiyey, ixtiraam iyo sharaf ku siiyey, oo daaraha dowladda xataa hadduu kaa raraayo adiga kula fariisan jiray, lacaga ku siin jiray, macnihii ku habayn jiray? Yacni waxaa tiri Farmaajo waa in aan daaqadda ugu daadanaa madaxtooyada. Dowladnimaad diideen, Gorgor baad ku tilmaanteen, maleeshiyaad Fiqi baa lahaa. Maantana hadal maldahaaniyo waaya Farmaajo waad u dhiiranayd, madaxtooyadan ugu daadanaynaa 580 wiil. Tii bisha Allah igu rido, tii bishadii deg deg ma kuugu dhacday? Weliba iyadoo xiiq dheera, whooping cough laguma hayehe, tii bishaa kula tagtay. 580kii wiil xaggay jiraan? Where are? Hallo, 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 hadha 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 hadha. 580 wiil, 80 wiil, tii bish Allah igu rido. Mar horey tii bish macnihii Ilaahay uu ku riday haddii la doono. Waayahay, hadday marka idin gol joogtaa. Ha Xamar kaydkii lagu weerari jiray Soomaali oo dhan Saybiyan waa sirta waan sheegay. Meesha qaraxyada laga abaabulo, meesha macnihi Hawiye lagula duulo, Xawaadlo lagula duulo, Murusado lagula duulo, Shiiqaal lagula duulo, dowladda lagu bamgareeyo, Digil Mirifle lagu dhibaateeyo, ma arkaysa, Shiiqaal Dirta lagu dhibaateeyo, ma arkaysa, Daaroodka kale Mareexaanka lagula duulo. Hadda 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 mukay geedaha laga yaqaanaa wixii miirqab iyo miisaan loo dhigo muran maba ka yimaadaba. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye maaha. Malaaqaan ahay ma jirto amba maanta waa maskiinoobe. Horaan kuugu sheegay Digil Miriflay soo sheegan doonaan aan ku dhahay, because Digil Miriflahan waa caro oo kale. Waxaa la yaab lahaa Habar Gidir oo la siman qabiilka Eelay haddii la isu geeyo, iyadaa isaarsaartay, ama Hadamo la siman ama Shan Caleen ama Geladii dheh, ayaa waxaa 30 sano ay nagu dileen Raxaweyn oo laangaab ah, Eelaay oo laangaab ah, xaajiyadna ma qaada iyaguna. Hadda waxaadan ahayn haddaad sheegatid, waxaa tahay unbaa soo baxaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Maantay animaa kaa yeersiiye marka Koonfur Galbeedba Raxweyn ay haysta, maxaa u leedahay? Dhiiq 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 dhiiq, dhuusaa kaa socota, dhiiq dhiiq. Madaxweynaha ma oga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintana soo galo, annaga Mareexaanana dul jooga. Oo aduu Mareexaanka soo kama saarin mar hore villada. Nafsiga hiishaa, nafsiga hiishaa. Hadda ma fahmaysaa? Hadda marka Habargidir heesta aan u qaadayno caawa, iyadu ay qaadayso waxaa weeye: gacmahayga waxaan laaba oon xadhi ku giijaaba, sida aargantaal qaba waxaan gocosho riimaaba, go'ayey gacantayda ma isku gooyey boodyaha intaan godin u soo qaatay. Godin Intaad u soo qaadatay gacantaada adiga ma ku goysa adoo ra-iisul wasaare haysta? Yaad eedaysaa marka? Yaad eedaysaa? Ogaadeen kuuma roona oo isbahaysi aad la ahayd kuma yaqaano, wuu ku soo tarxiilayaa. Cumar Jees wuu kugu soo jeestay. Digil aw Mirifle mar hore ayaad dabada isu jeediseen. Danwadaag ha sheegin, sheegow madaxaad bur u gelisay, waadna gubtay. Shiiqaal Caafi iyagoo wada biyahana waa toogatay. Biyo maal biyahaad ka iibisay, noloshaad ku gubtay. Lambar 50 waa yahay. Qubays waxaad tiri Bacaadweyne iyo Baraage iyo Qaydaro ka guura, Oromaad tihiin, waa isugu tagtay. Suraha degan Xeraale way kaa noolaan waayeen. Mareexaan Muslin iyo Mareexaan baad macnihii usoo kacaysatay. Majeerteen waxaa weeye tii idin dhex martay xadkay xawaaraha waa la og yahay. Ma Dhulbahantaan ku daraa? Daaroodnimaad ugu ugaarsatay Xamar. Isaaq kufiso kobciso koriso may ahayd? Ha cashuurteenay cunaan, waa ku ceejisay Muqdisho. Muqdisho magaala madaxdeenna Muqdisho. Cawramalama waxaa tiri maba jiraan. Ajuuraan waxaa tiri macnihi wayna addoonsan jireen, waa inaan ka aarsannaa. Hadda ma fahmaysa? Abgaal waxaa tiri tiitiinka iyo baddaan ku shubaynaa. Cuqdada Abgaal daraaddeed maantay waxaa taagan tahay xitaa kama dayriyo guddoomiyaha aqalka sare inaan qaadanno. Habar Gidiray madaxweyne ma helayne, guddoonka baarlamanka aan qaadano. Guddoonka baarlamanka oo lagu cayn jiray Digil aw Mirifle oo qura eelaaydu kursigaasi ma soo dhaafta la dhihi jiray. Hadda ma fahmaysaa? Ha hey hey, Murusade Kuweydaad u bixisay. Moobleen iyo Wacdaan iyo Wadalaan iyo ma arkaysa macnihii kuwaasi dad uma qabtid. Mataan Cabdulle dhulkoodaa boobtay. Galmaax Yoonis buudkaad la dulmartay. Yaad sharaf u reebatay? Mashuunguli waxaad tiri Tanzaniyu ka yimaaday, Soomaali ma ahan. Xildhibaankoodaad xataa cambaaraysay, masaajidka aad u diiday. Habar Gidiray adaa isdiiday haddana. Bal Saleebaan baa diiday, Qoorqoor baa diiday. Shalay Lafta Gareen iyo Qoorqoor markii la geynayo Baydhabo iyo Dhuusamareeb, waxaad lahayd ninka reer Muuse ah kursi dhiigluu ku fadhiya, qoorta gareen, lafta gareen, lugta gareen. Maantay isagiiyaa macnihii aad dhudhunkanaysaa. Waxaad leedahay ma arkaysaa ninkan Ilaaha noo soo diray, ninkan karan maba lahanba. Taageera Habar Gidiray, Gidiray, Gidiray. Mareexaankii aad lahayd xuduudda ayaan ka qaadanaya Caabudu Waq iyo Balanballe, maantay waxaa taagan tahay jilbaha ha la qabsado haddii aysan Gelinsoor iyo aysan nagu sheeganin Dhuusamareeb oo awal ay lahaan jireen ilaa Hobyo ayaan nasiib leenahay. Maxaa laga qaban karaa marka? Ilaahay baa adduunkan maamula, adduunkan Ilaahay baa maamula. Adigu xaqdaro iska ilaali. Haddii xaqdaro aad iska ilaalin weydid, xaqullaahi iyo xaqunaas haddaad iska ilaalin weydid, doontaadu way degaysaa marka ugu dambaysa. Si kasta macnihii maalmaha lagu buurbuuriyo, maalma macnaha lagu waweyneeyo baadilka, maalma macnihii yacni u kibir adduunka, laakiin dunidan Ilaahay baa abuurtay, maamulkeedana Ilaahay baa leh. Annaga waana la seexiyaa, waana la soo toosiyaa, isla markaasna ma arkaysa macnihii waana la dilaa. Ilaahay isagaa na loo. Marka adduunkan Ilaahay baa maamula, isaga ayaa ah yuxyii wa yumiit, kan wax dila, kan wax nooleeya, kan wax arsuqa, kan sawira, muhaymin, musawir, jalaal, macnihii isagaa awoodda oo dhan gacantiisa ay ku jirtaa. Believe in this one. Haddii taasi aad aaminsan tahayna, guri dad iyo beer dad iyo xoolo dad ma qaadateen. Siyaad Bare gabadha uu dhalay dhul ay leedahay sideed goof dhan xaafado aad uga dhigateen? Sidee daara uga dhisateen? Sidee xarumo dowladood oo cashuurta ummadda Soomaaliyeed lagu dhisay, Daaroodka, Dirta, Digil awmiriflaha, Danwadaaga iyo ma arkaysa Hawiyaha cashuurtooda mayga iyo maxaaga lagu dhisay, sideebaa Habar Gidiray aad ku keenteen haddii xataa daaraha aad bililqaysateen inaad dabaqyo ka taagtaan? Afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa warka kuu dhameeyey. Dabdamiska markii macnihi diyaarad daroonna waynala jirtaa oo aa lahaydeen aawa daroonta, uu ku sheegay, wuxuu ku yidhi yow min alayaam 10 sana ka soo wareegato, 20 sano, 30 sano, qofka guri dadow iyo guri dadweyne iyo dhul dowlad haysta, one day haddii dowladda ay usoo baahato waa laga kicin doonaa, shaki ma lahan, anaa ku dhahay buu yidhi.
Afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed anigoo ah. Ma soo baxay warkaasi mise ma soo bixin? Marka waxaadan lahayn haddaad ku dhimatid, adduun iyo aakhira seeg waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka dambena waa lagaa qaadaya. Maantay ceelasha biyaha Raxaweyn waxba kuma turna muddaan noo sheegteen, laakiin maantay Raxaweyn baad ka cabanaysaan, Habar Gidiray. Waan ku celin doonaa codkaasi, kama labalabaynayo, kama aanan samaynin. Berri toolana katarabiil baa la gelinayaa, cawadana waddankao dhan wuu xihan yahay. Ceelasha biyaha qam qam, haddana qam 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 qam, haddana qam qam qam. Aadanow, ma ku faraxsan tahay xaqdaro wixii sameeyo oo dhan in la jabiyo? Waa ku faraxsanahay. War dalka waa la wada leeyahay, nin iyo kaba sheekay keentaa. Taliyaalkii oo dhan waa wacnay dheheen, taleefanada way qaban diideen. Sheekadan mar afaraadaan ku soo celin doonaa. Aroos baa dhacay Soomaaliyey, geel baa la qalay, lo' baa la qalay, ari baa la qalay, ummadoo dhan baa isu timaaday, waa laga dhergay. Galabtii dadka buskudaa loo daadiyey iyo xalwo iyo qaxwo iyo shaah. Waxaa lagu gaaray ilaa iyo maqhribkii. Dadka maqhribkiyaa la fasaxay. Marka qaar xaafadooday aadeen, kuwii dhowdhowaana guriga arooska buskudka iyo xalwada ay ka soo cuneen iyo hilibka, iyagoo findhicil wata ayay daa macnihii waxay fadhiisteen darjiinka xaafadda agteed. Sheeko cuntada way macayd, naloo badiyey hilibka, annaga beer baa cunnay, annaga saas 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 iyagoo dhahaya. Maqhribkiyaa galay iyagoo darjiinka fadhiya. Sheekadan mar afraad baan ku celin doonaa. Naag qaawan baa soo baxday, ganjeel ka soo baxday, waa gurigii arooska. Aroos lagumana raago, lagamana raago waay. Gabadha soo baxday waa gabadhii aroosadda ahayd oo nigisna aan wadan oo kastuumo aan wadan oo mulay ah. Waxaa ka soo dababaxay ninkii oo isagana qaawan, dharaan ay dhahan. Ninka Raxweyn buu ahaa, naagtana maxaabay ahayd. Dadkii meeshay fafadhiyaan, way sheekaysanayaan, afkay gacanta saarteen. Nin socda, naag socota oo qaawan oo dhar aan sidan xataa, macnihii bakhtiya noolays, iyo nin socda oo xataa gal aan sidan, seeftiisu ay siiban tahay. Ninkii naagtii markuu ka daba yimaaday, koru u qaaday sidii dhaawac maaragtay askar ma lagu tababaray, dhaawaca qaab loo qaaduu leeyahy, halkaasuu saarsaday. Naagtii marka way qaylisay: "War muslin ma jooga miyaa? Maxaa la igu daawanayaa? Iga qabtaay dhaa maa baa." Dhammaadeen uu yidhi, dhammaadeen, hal muslin adduunka ma jooguu yidhi. Markuu dhammaadeen uu dhahay, albaabkana qab. Raggii meesha fadhiyey kulli way kala carareen. Waxay isdhaniyow hadda ninkan iyo naagtan iyagoo qaawan oo issoo daba socdoo degan ayay idiin yimaadeen, laakiin tookadan xigta sidii laba dibi, sidii Sheekh Maxamuud uu sheegay oo luuq yar kaaga hor yimaada oo kale, armuu kaa leexanaya. War dadkan iyagii sidii dameero oo kale isu soo bursanaya, nin qooqay kaama leexanaye, caqligaa maqane, armay darjiinkaba macnihii ay idinku dultuntaan. Ninka markuu qooqo xoog badan u leeyahy, naagtana waa la mid. Marka waana aan kala fiignay dhen, aroos lagumana raag. Marka hadda Habargidir waxay leeyihiin taliyaashii oo dhanaan wacnay. Miskiin AK-47 wata, miskiin daar dowladeed ummadda Soomaaliyeed cashuurtooda macnihii lagu baxshay, Lowyacadda ilaa Raas Casayr macnihii dhistay, dabaq ka dhistay, miskiin isbaaro u taallo, miskiin dadka dhacaaya, miskiin guri dukumiinti leh dhisanaya, waa miskiinkaasi, waa miskiin cajiiba. Marka Raxaweyn baana haysata. Aniga Aadan ah ma munaafiqaynayo. Daarahaasi ummadda Soomaaliyeed iska leh iyo qofka shaksiga iska leh la dhistay in Habargidir iyo cidda dhisatay oo dhan katarabiilar la geliyo, waxba dukum daakum, waa ku faraxsanahay xaqaa sida ah. Soomaalidu munaafaqad bay u badan tahay. Xitaa guriga aan leeyahay, aniga guri aan leeyahay, wasaaradda gaashaandhigga nin seedigay iga gaday sanooyin ka hor. Wasaaradda gaashaandhigga aan la soo degin meel u dhow buu iga gaday, Ood Weyne.
Waan dhistay, Hormuud baa waxay ii gaadhay iyo Telecom lacag badan, anteenaan ka taaganaynaa ay dheheen, anaa kula hadlahay, waan diiday. Laakiin markii dambe dowladdu way timaaday, waxaa weeye waxay tiri dhulkan waa dhul dowladeed, waa in la burburiyaa. Waan haystaa, ma arkayse macnihii shahaadadii ama ma arkayse macnihii yani dukumentiga waan haystaa, laakiin dhul dowladeedaa la ii gaday anoon ogeyn, waxbana kama qabo, idaacad ma taagni, dhulkayga dukumenti aan u haystaa melihi, dhul dowladeedaa la ii gaday, dowladdii aan u baahatay. Hadda ma fahmaysaa? Habargidir marka waxaan u sheegayaa, xidigiinni wuu dhacay. To be honest, xidigiinni waa uu dhacay. Ka guura xarumaha dowladda, ka guura beeraha dadka, ka guura, dhiiba xoolaha dadka. Haddaydan sidaas yeelin, qaaq idinkoo ku haya qiyaamaha sidaasaad ku gaaraysaan. Axmed Diiriye waad og tahay, Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose suu u lahaa, Shabeellada Hoose waafow Habargidir uu yidhi, Shabeellada Hoose yaa ma joogi doonto, mana joogi doonto, because xalaal kuma imaanin, xaaraan bay ku timaaduu yidhi. Xoog hadday ku timaaddo xoogaan ku saaraynaa. Axmed Diiriye oo Saleebaana Yobohan aabbihiisii afhayeenka macnihii odayaasha Hawiyana isagoo dhahay Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose shacbay nafta kaga baxday. Waafow baa diiday, Digil iyo Miriflaa diiday in lagu aaso Shabeellada Hoose. Meydkayga ha lagu aasuu yidhi, si dhulka ay u sheegtaan, jiingad meeshay ku dhistaan annagaaley dhahan. Cawada haddaad soo marti gelisid oo aad ma arkaysa macnihii buush aad u dhistid, annagaa iskale, way kugu qabsanayaan. Dabeecaddaasay yaqaanaan, Daaroodkana kuma qabsan karaan. Mareexaan baa u liitay siday u dhigaayeen Daarood, maantana Mareexaankii iyagaa jilbaa haysta. Been baan sheegaya? Ma ka gardaranahay? Maya. Marka waxaan leeyahay waa isqaban weydeen. Walaalkiinni oo beer dad haysta, guri dad haysta, oo dulmi qof ku dilay, sigaar ku dul shitay ayaad soo qaban weydeen, culimo iyo caamo. Hadda ma fahmaysaa? Aamusnaan waa raalli. Marka hadda waxay tegaysaa in la iska keen qabta dee. Marka ha xaqdaradii aad macnihii isku raacdeen waa isqaban diideen. Qoom walbana sidaasuu ahaa. Qoom walba isbaaraystayaashii ugu horreeyay caalamka Shucayb ay ahaayeen, qoomu Shucayb. Safarkay jidka u geli jireen. Habar Gidir ma samaysa miyaa sidaas? Safarka jidka uma gasha miyaa? Waa la halaagay. Maxaa loo halaagay? Way isqaban diideen. Qudaar Saalax ayay shirqooli maageen, Qudaar ayay u direen hashii Ilaahay, waxay guddoonsadeen in la boqno gooyo. Waa looga digay, ka joogaa la yidhi hashaasi. Iyagana awal xujo keenay, hal noocaasaan rabnaa bay dheheen. Haddaad nabi tahay, ma arkaysa, waa ka Ilaahay uu u yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maadaama ay guddoonsadeen, ay xumaha iska qaban waayeen, waa la halaagay. Marka waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, macnihii ku soo gebagabeeyo, in aan ku soo gebagabeeyo qodobkan. 8 saac habeennimaa nala galay dheheen. Dabdamiska goormee la galay? 3da habeennimo annagoo cibaadaysanaynay dheheen. Ma daar dadow baa ku cibaadaysanaysaa? Ma cashuurta agoonka iyo yatiinka Daarood baad ku cibaadaysanaysaa? Ma agoonka iyo yatiinka Direed cashuurtiisi miyaad ku cibaadaysanaysaa? Agoonka Digil iyo Mirifle iyo yatiinka macnihii cashuurtiisi miyaad ku cibaadaysanaysaa? Agoonka Hawiye, yatiinka Hawiye cashuurtiisii yaa kuu baneeyey inaad ku cibaadaysatid adiga? Ha, xoolaha dadweynaha yaa kuu baneeyey? Danwadaag agoonta iyo yatiinta ay leeyihiin cashuur laga soo qaaday, meeshaasi dabdamiska lagu dhisay, yaa ku yidhi ku cibaadayso? Yaa kuu fasaxay? Yaa weydiisatay? Cidna. Soo maahan? Maantay Farmaajo shalay dembi baa ka gasheen, Xasan Sheekh Maxamuud durbaankaad u tunteen. Balka warran maanta adduunyada Xasan Sheikhaa u necibtihiin maanta, shalayna isagaad u jeclaydeen, durbaankaad u tunteen, dembi baad u samayseen, maryo gudguduudan baad u soo xirateen, been baad sheegteen. Qoom dhan hadday been isku raacaan, fiiri Suuratulbaqra markaa fiirisid, macnihii baqradii waad ogtihiin, sicii ha qofka macnihii hilibka inta lagu garaacay soo noolaada sheegay waa ogtihiin. Macnihii dembiyada way kala culus yihiin. Macnihii qof aad disheen ayaad dusha u saarteen, macnihii dowlad dhan aad ku dumiseen, madaxweyne iyo taliyo sirdoon oo.
Oo dalka macnihii u shaqaynayay, dulmiga aad geysateen, haddana day day day, haddana day day day, haddana day day, dabdamiska day day day, dabdamiska day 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 day, Alnasri day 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 day, Xaawa Cabdi day day day, Jabadgeli day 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 day, buushashkii day day day. Adinkoo buushash degan oo tuugsanaya ayaa Digil iyo Mirifle oo dhulka iska leh waxaad ku caayi jirteen buushashkoodaan gubaynaa. Aaw kuwii baraha bulshada ka doobin jiray? Run hadday timaado, been mareegteeda may kulushahay. Runta, runta, the reality. Ha, maanta waxaad taagantihiin Ilaahow guddoomiye baarlamaan keliya noo sahal si aan Hawiye dhuunta ugu dhegno. Guddoomiye baarlamaan ma helaysaan. Annaga waxaan u dhiibaynaa danwadaagaan u dhiibaynaa, madaxweyneaan qaadanaynaa, Daaroodna ra'iisul wasaaraan siinaynaa. Ha, Hawiyena waxaan u dhiibaynaa aqalka saraan u dhiibaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Hawiyahaan u dhiibaynana wuxuu noqonayaa Baadi Cadde iyo Gaaljecel iyo Xawaadle iyo kuwaasa. Bahasha waa isgedisay, sidaa moodeen ma ahan. Waay, qodobkaas isagaa waan ka gudbaynaa, walaalayaal. Waxaan u gudbaynaa weriye lagu magacaabo Cali Nuur Salaad ayaa warkiisu wuxuu noqday mid halis ah. Halistii buu gaadhay. Madaxweyne Sheekh Shariif baa ka hadlaya, waxaa ka hadlaya, ma arkaysa, macnihii Taabit, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, siyaasiyiin fara badan, macnihii dadkii oo dhana kulanajiis oo xildhibaana, taliya ku-xigeenka NISA, dadkii o dhan way istaageen. Weriyahan balayska federaalka Soomaaliyeed ee Xasan Sheikha xiray. Maxaa loo xiray? Dowladda waxay ku eedaysay anshax darro inuu samaynayay. Anshax darro ma siigaysanayey, ma jaaduu cunaayey, ma sigaaruu cabbayey, ma gabdhuu kufsanaayey, ma gabdhuu faduulinaayey, ma arkayse macnihii ma dhaqan xumuu baahinaayey, ma qaniisnimuu waday? Ma sheegin. Ma qamri buu cabbaayey, xashiish? Lama sheegin. Anshax daraa lagu eedeeyey. Anshax darradaasaan eegaynaa. Marka wiilkan meesha waxa lagu haysto ayaan idinla wadaagaynaa. Horta wiilkan wuxuu u dhashay beesha Harti Abgaal ayuu u dhashay. Sawirkiisana waan kula wadaagi karaa. Waxaan rajaynayaa baraha bulshada inaad ka aragteen. Yacni dowladda Soomaaliya meesha ay marayso ayaan rabaa horta, ma arkaysa, inaan ku fahamsiiyo. Wiilkan Harti Abgaalka ah wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya jaad bay cunaan oo darooga ah. Daroogadaasi markay cunaan, waxaa lagu haystaan kuu sheegaya, ee alaalaxaan way hurdaan. Markay hurdaanna waxaa weeye waa la soo gaadaa, waa la dhammeeyaa. Jaadkaasna waxaa keena oo ka macaasha yaa, ma arkayse, macnihii madaxda dowladda Soomaaliya oo hadda joogta. Marka qaadka ay waayaanna hubka ayay gataan, rasaasta ayay gataan. Marka waxa taabtay waxaa weeye qodobka ah yaa jaadka waxaa keena oo ka macaasha madaxda dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo. Qodobkaasaa gubay, anshax daruu sameeyey. Marka ma aragtay Madaalo oo dhahay xildhibaanadu, ma arkaysa, waa cadowgay u shaqeeyaan? Waa guddoomiye governor, fiiri, governor, guddoomiye Banaadir oo la magacaabay ayaa xildhibaan xasaanad leh la soo doortay afka ku taagaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dowladnimada meesha aan ka joogno fiiri. Guddoon gobol oo macnihii fiiri, madaxweynihii xataa la doortay, xildhibaanadu ay doortay, xildhibaanada awood badan ayaa soo magacaabay governorkan. Xildhibaan markuu arko inuu istaagay ahayd, wuxuu leeyahay xildhibaanadu waa cadowga dalka. Fiiriya, maanta baarlamaanka wixii ka dhacay waad ujeedeen. Madaalo meeshaa laga qaadaa la yidhi, cawada shuban uu ku fadhiyaa. Marka horta wiilkan Hartay Abgaalka ah sidaasaa lagu haystaa. Fiiri haddana Ilaahay amarkiis, wiilkan campaignerka Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Xasan markuu ololeynayay, xafladda uu dhiganayay, uu issoo bandhigayay, Farmaajo markuu joogay, ninka halku-dhegga Soomaali heshiisa dunida la heshiisa Xasan u keenay buu ahaa, u baahiyey buu ahaa oo xiriirinaya barnaamijka. Cawadana Xasan Sheekh Maxamuud ma baratay qowlaysato? Ma baratay qowlaysato? Waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagoo isla jabhadaynaya. Xasan iyuu dhaafay marka. Aawo kuwii abgaalnimada Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeraayay? Aawo kuwii wacayslanimada Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeraayay? Ceel Dheer intoo lagu laayay Wacaysle, ninka diyaarad Norway uga duulay ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud mise maahan?
Xasan waa kaasi, abaal ma leh, waa abaallaawe. Hadda ma fahmaysaa? Farmaajo dadkii la soo halgamay sidaan uma gelin. Cabdillaahi Yuusuf dadkii la soo halgamay sidaan uma gelin. Waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud oo shaatiga ku caddaaday, ninka campaignerka u ahaa cawada xabsiguu dhigay. Maxaa yaal marka? Maxaa yaal? Kulanajiis oo dowladdii Farmaajo ku jiray baa u doodaya wiilkan oo Mareexaana haddana oo Daaroodnimo loo bursanayo. Marka horta qabyaaladda xumaanta ay leedahay, Rasuulka wuxuu yidhi: "Ka fogaada daacuu." Waa neef baktiyey oo kale, waa sidii basasha, maanta oo dhan waa dhilaysaa, ma dhammaanayso. Tusaale, haddii islaamnimo iyo soomaalinimo ayna deeqi weydo oo cadaalad iyo sinaan aan ku wada noolaan weyno, ummad yahay, ummadnimo iyo dowladnimo iyo sharci iyo xeer aan qorannay, kii Ilaahay baa sharci noo ahee, haddaan ku dhaqmi weyno, haddii aan dhahno waa isdigilimiriflaynaynaa, waa ishawiyeynaynaa, waa isdiraynaynaa, marka dambe way soo fuqee. Haddana Digil iyo Mirifle, haddana Mirifle, haddana Digilka gudihiisa, haddana reer hebel, haddana jufe hebel, haddana ilma adeer, ilma adeertaa iswasaysa oo isdilaysa, to be honest. Marka Nebi Maxamed wuxuu ka digay iska dhaaf, wuxuu ku dhahay dawaa kugu jirta. Wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ku dhaheen qaado, dawaa kugu jirta, waa ku liibaanaysa adduun iyo aakhiro. Doofaarka ha cunin maxaa lagu dhahay? Maxaa loo xarimay? Cudur baad ka qaadaysa, inta cuntaa way cadcadaadaan, iimaankaa ka taga. Kuwa muslimka xataa cuna way diin xumaadaan, way dhaqan xumaadaan. Qamriga iska daabaa lagu yidhi, haddaad dayn weydid xaarkaa kaa da'aya adoo socda. That's it. Caafimaadkaaga uma roona. Xalaasha iyo xaaraantana, xalaashaa badan adduunyada, haddana bani aadamkii xaaraantiya laga kari laaya. Xalaashaa badan, inta xaaraan Ilaahay adduunka uu dhigay iyo xalaasha, xalaashaa badan iska jirya. Laakiin shaydaan xaaraantuu noo diraya annaga, waa cadowgeenni koobaad, jannadu naga soo saaray, waad ogtihiin, idinkoo og ayaana gelaysaan. Bal haddaba wiilkan ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud, yacni muxuu yidhi? Macnihi maxaa caawa lagu haystaa? Waa campaignerkii Xasan Sheekh Maxamed Dogow. Maxaa lagu haystaa? Ereyga uu yidhi waan raadin doonnaa.